Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah noqonaya: Ciidamada dowladda oo la wareegay magaalooyin waaweyn oo ku yaala Galmudug, Al-Shabaab oo bilaabay xeelad cusub oo ay kula dagaalamayaan ciidamada dowladda, iyo wararkii ugu dambeeyey furimaha hore ee dagaalka ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ka horreyne, ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa la wareegay magaalooyin waaweyn oo ku yaala Galmudug, waxaana magaalooyinkaasi hore u haystay kooxda hubeysan ee Shabaab oo muddo ka badan 15 sano gacanta ku haysay deegaanada ciidamadu maanta ay la wareegeen. Wararka naga soo gaaraya gobolka Mudug ayaa sheegaya in ciidamada dowladda oo kaashanaya dadka deegaanka ay gudaha u galeen magaalada Bacaadweyn ee gobolkaasi kadib markii ay ka baxeen kooxda Al-Shabaab. Ciidamada huwanta ayaa si nabdoon kula wareegay magaaladan, waxayna hadda ka wadaan howlgal lagu sugayo amniga iyo kuwa miina baarisa. Qaar ka mid a dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in wax dagaala uusan ka dhicin magaalada, islamarkaana ay carareen xubnihii argixisada ee halkaasi joogay. Sidoo kale ciidamada ayaa isku fidiyey deegaanka Qaycad iyo dhammaan dhulka u dhexeeya Qodod iyo sidoo kale magaalada Camaara oo dhacda koonfurta gobolka Mudug. Dowladda Soomaaliya iyo Galmudug ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay qabashada deegaanada, waxayna hambaliyo bogaadin u direen ciidamada howlgalkaasi fuliyey. Ciidanka xoogga dalka, daraawiishta Galmudug iyo geesiyaasha difaaca shacabka ayaa si buuxa ula wareegay magaalooyinka Bacaadweyn, Qaycad iyo dhammaan dhulka u dhexeeya Qodqod iyo Camaara, ayaa lagu yidhi qoraal ay baahisay dowladda federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale waxaa howlgalladan bar socda duqeymo diyaaradeed oo ay fulinayaan saaxiibada caalamiga, kuwaas oo iyana khasaar lagu gaarsiiyey kooxda hubeysan ee Shabaab. Xaaladda ayaa hadda ah weli mid aada u kacsan, waxaana dhaqaaq iska soo horjeeda laga dareemayaa qaybo badan oo ka mid ah gobollada dhexe ee dalkan Soomaaliya. Dagaalkii ugu cuslaa ayaa Shabaab hadda kaga furan Galmudug, ugu yaraan saddex jiho ayaana laga soo galay, taasoo ka dhigan in kooxda ay ku qasbanaan doonto inay isdhiibaan ama gebi ahaantooda ee la dilo, sida xogtaan helayno ay tilmaamayso. Dhinaca kale, qorshihii dowladda ee Camaara iyo Bacaadweyn ayaa hadda u muuqda in sidii loogu talagalay uu fulay. Marka laga hadlayo in la iska celiyo argixisada, Bacaadweyn waxay leedahay taariikh gaar ah. Dadkeedu waxay ku jiraan beelaha horay ugu bareeray inay iska celiyaan argixisada, balse waayey wax dowlad ah oo garab siisa. Waxaa lagu xusuustaa in reerka degan Bacaadweyn ay dhowr jeer kooxda ka adkaadeen, laakiin dib ayay kooxda usoo weerartay maadaama ay xaqiijisay in xilligaas ay keligood ku yihiin dagaalka. Waxgarad iyo ganacsato reerkaasi ka soo jeeda ayay xitaa wakhtigaas kooxda ku dileen magaalada Muqdisho, iyadoo aaminsan inay yihiin kuwii maalgeliyey in kooxda la iska celiyo. Maanta reer Bacaadweyn waxay u tahay maalin gaar ah, waxay dib u qabsadeen magaaladoodii iyagoo garaba ka helaya ciidanka dowladda Soomaaliya iyo mid ka mid ah beelaha dariska la ah. Argixisada ayaa si weyn ugu mintiday dhowr jeer magaaladan, waxay u arkayeen marin ay uga tallaabi karaan qaybaha kale ee gobolka Mudug si halkaasi dhibaatooyin ay uga geystaan. Qorshuhu wuxuu ahaa in magaaladan la qabto Jimcihii, laakiin si ay weerarkaas u baajiyaan ayay gaari qaraxa soo geliyeen deegaanka Laasgacmey, halkaas ay ku sugnaayeen madax uu ka mid ahaa hogaamiyaha Galmudug Axmed Qoorqoor, balse weerarkaasi ayaa fashiliyey, waxaana muuqata in aanay waxba iska bedelin duulaankii ku wajahnaa Bacaadweyn oo saakay dib looga taagay calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Dowladda guulo waaweyn ay ka gaartay qabashada halkaasi, laakiin in la xajiyo gacankuynta deegaanada la qabtay ayaa u muuqatay inay weli u baahan tahay farsamo gaar ah oo laga doonayo ciidamada huwanta iyo kuwa deegaanka ee isgarabsanaya. Kooxaha argixisada ah ayaa kasii baxaya inta badan gobolka Mudug. Waxaa la aaminsan yahay in haddii ay Mudug kasoo dhammaadaan inaanay ku hakan karin Galguduud.
Oo ay ku go'doomi doonaan, sida xogta la helayo ay tilmaamayso. Iyada oo saakay gacanta lagu dhigay Bacaadweyn iyo Qaycad, ayaa dhinaca kale wararkan helayno sheegayaan in ciidankii shalay qabsaday Qodqod inay iyaguna kusii dhowaanayaan qabashada Camaara, oo ah mid ka mid ah goobaha muhiimka ah ee ay kooxda weli ka joogto gobolka Mudug. Qabashada Bacaadweyn iyo Camaara oo isku maalin noqda ayaa wax weyn uga dhigan gulufka shacabka Soomaaliyeed iyo dowladooda iskaashanaya ay argixisada iskaga saarayaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weli ku sugan magaalada Dhuusamareeb, halkaas oo madaxweynuhu ka wado abaabulka dagaalka oo xilligan maraya meel xasaasi ah. Waxayna u muuqataa in kooxda Shabaab ay hadda sii wiiqmayso awooddooda gobolka, islamar ahaantaasna cududa ciidan ee halkaasi joogta aysan u bacdhigi karin, sida dadka falanqeeya arrimaha amniga ay aaminsan yihiin. Istaraatiijiyad dagaalka ayaa hadda ah mid saxan marka laga reebo isdhigashada ciidamada iyo in weeraro gabaad ah ay ku soo qaadaan kooxda hubaysan ee Al-Shabaab. Dhinaca kale, Al-Shabaab ayaa bilaabay weji kale oo ay uga hortegayaan dowladda iyo dagaalka ku socda, waxaana lasoo sheegayaa in kooxda Khawaariij ay ku heshiiyeen in ay ka baxaan gebi ahaan magaalooyinka waaweyn ee Galmudug ay ka tirsan, islamarkaana ay degaan dhulka hawdka ah ciidamada iyo sidoo kale xerooyinkan lagu qaado weeraro dhabagal ah oo xeryaha cagta lagu marinayo. Qorshahan ayaa loo yaqaanaa dagaalka gorilaha oo ay markan bilowday kooxda Shabaab, kaas oo ah ku dhufoo ka dhaqaaqa, maadaama aysan haysan istaraatiijiyad iyo jiho ay kaga baxaan deegaanada Galmudug. Waxay ku khasbanaan doonaan in dhulka hawdka ahi ay degaan, islamarkaana ciidamada ay weeraro qaraxyo u badan ay la beegsadaan. Balse dowladda ayaa looga fadhiyaa qorashaha Shabaab ay la timid mid ka duwan oo looga hortegayo weerarada qaraxyada ah iyo beegsada gaarka ah ee loo geysanayo xeryaha ciidamada ay ku leeyihiin Galmudug. Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ayaa hadda u muuqda in guul weyn ay ka gaareen dagaalka lagula jiro kooxda argixisada ee Shabaab, marka laga reebo dhibaatooyin iyo xanafo yaryar oo mararka qaarkood soo gaarta ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka. Waxayna hadda u muuqataa in heer gabagaba uu marayo wejiga koowaad ee dagaalka Shabaab looga saarayo Galmudug iyo Hirshabeelle, loona soo weecan doono wejiga labaad iyo deegaanada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. La arki doonee istaraatiijiyadda Xasan Sheekh uu dejiyey iyo sida u shaqayn doonto, iyo inay noqon doonaan dagaalka Shabaab mid laga guulaysta, sida dadka wax falanqeeya ay aaminsan yihiin. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.